بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل رب إما تريني ما يوعدون ربي فلا تجعلني في القوم الظالمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 93 ee suurat lmu'minuun. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, Rabbii yaa Rabbii, Rabbigayow, imaa turiyannii, haddaad i tustid, maa yuucaduuna, cadaabka loo yaboohay, anigoo nool haddaad i tustid oo macnaha aan arko iyagoo la cadaabayo. Rabbi yaa Rabbii, Rabbigayow, falaa tajcalnii, hayga yeelin, filqowmi, qoladii dhexdoodii haygu darin, aldaalimiin, ee daalimiinta ah, waa kuwaas gaalada ah oo cadaabka mutaystaye. Allah wuxuu yidhi: wa innaa annaguna calaa an nuriyaka, inaanu ku tusinno, maa cadaabkii naciduhum, aanu u yaboohnay oo aanu u ballanqaadnay in la cadaabayo, laqaadiruun, kuwa awoodah ayaanu nahay intaad nooshahay inaan ku tusinno cadaabkii aan u ballanqaadnay. Idfac, reeb, bilatii, khisladii, arrintii, hiya iyaduba axsanu, wanaagga badnayd, ka horgee oo ku reeb, asayi'ata, tii xumaanta ahayd. Naxnu annaga ayaa aclamu, u ogaal badan, bimaa yasifuun, kuwa gaalada ah waxa ay sifaynayaan oo ama nebiga ay ka sheegayaan calayhi salaatu wasalaam oo been abuurka ah, ama Allaahba xaggiisa ay ka sheegayaan oo Ilaahay cidbaa ee ilaahyo kalaa jira iyo ilmuu leeyahay iyo waxyaalo kaloo baatil ah markay Ilaahay ka sheegayaan. Allah wuxuu yidhi: annaga ayaa u ogaal badan oo ka warhayna. Waqul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow: Rabbi yaa Rabbii, Rabbigayow, acuudu, waxaan magangelayaa, bika, adiga ayaan ku magangelaya, min hamasaati shayaaiin, shayaadiinta waswaaskooda ayaan kaa magangelayaa Ilaahayow, in shayaadiintu ay waswaasiyaan. Wa acuudu, waxaan kaloo kaa magangelaya, bika, adiga, Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, an yaxduruun, an yaxduruunii, inayba ii soo xaadiraan oo ayba ii yimaadaan jinka iyo shayaadiintaas xunxun ayaan Ilaahayow kaa magangelaya. Allah wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahayow, waxaad tidhaahdaa: Rabbiyow, haddaad i tustid cadaabkii loo yaboohay, macnaha anigoo nool haddaad cadaabtid oo indhaha aan ku arko cadaabkaas nimankan gaalada ah, ilan cadaab baa Ilaahay u ballanqaaday adduunka iyo aakhiraba Ilaahay inuu ku halaajiyo. Inkasta oo cadaabkii salgoynta ahaa ilaa markii la soo dejiyey, sidaynu soo marnay kitaabkii Towraad ahaa, ummadaha lagu salgoynayo aan waxba laga reebayn, cadaabkaas la joojiyey. Intaa wixii ka dambeeyey jihaadka iyo cadaabyo koobkooban ayaa ummadaha Ilaahay ku cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin ummad dhammaanteedoo la salgoynayey sida ummadihii hore, qoomu Nuux iyo reer Caad iyo reer Thamuud iyo qoomu Luud iyo loo salgooyey, ummad loo salgooyey ma jirin. Marka cadaabka aad ku cadaabaysid Ilaahayow, haddaad i tustid anoo nool, Rabbiyow, kuwa daalimiinta haygu darin oo kuwa la cadaabayo hayga mid dhigin. Culimmada waxay isweydiiyeen, waxaa ambiyada loo caddeeyey, Qur-aankana lainoo ku sheegay in haddii ummad Ilaahay uu halaajinayo, nebigeeda iyo intii raacday Ilaahay uu mar walba badbaadinayo. Maxaa nebigu sidaan u leeyahay calayhi salaatu wasalaam oo u leeyahay Ilaahayo kuwa daalimiinta ah marna haygu darin? Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen waa tawaaduc, Ilaahay buu u tawaaducaya, oo si kastoo qofka loo yidhahdo waa badbaadaysa, haddana qofku inuu isdhigto ma ah. Mar walba Ilaahay ciqaabkiisa waa inuu ka digtoon yahay. Mideeda kalena dee gaaladu sideeda waa mashuumiin oo waa dad, maxaanku idhaahdaay, xun oo nasiib daran. Marka la cadaabo, kolleyba cadaabkoodaas waxa weeye haddii inuu dadkii kale saameeyo oo waxuun ay ka saameeyaan waa dhici karta. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay wuxuu nebiga faray inuu Ilaahay weydiisto: Ilaahay, kuwa haddaad cadaabaysid anoo nool, Ilaahay ha igu daray. Allah wuxuu yidhi inaannu ku tusinno adigoo nool cadaabkan u ballanqaadnayna waanu awoodi karna. Culimmada qaarkood waxay yidhi cadaabkaani waaba cadaabkii Badar, oo maxaa yeelay nebiga waaba la tusiyeyba sala allahu calayhi wasalam ayaantaas, iyadoo nimankii gaalada ahay, mushrikiinta ahay reer Maka.
Weliba kufriga madaxda u ahaa iyagoo la jarayo meeshaa lagu laayay. Allah wuxuu yidhi marka inaanu awoodno adigoo nool cadaabkan ugu talagalnay inaanu macnaha adduunka aanu cadaabno kuwa gaalada ah adigoo nool waanu awoodi karnaa. Markaas kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigeenna baray sala allahu calayhi wasalam, innagana laynoo soo gudbinaya makhluuqa dhibta kaaga imaanaysa sidii loola tacaamuli lahaa. Marka dadka dhibaatadu qofka uga timaadaa waa labo, waa insi iyo jinni. Qof bini aadana dhibaatada inay kaaga timaado, dhibaatada laga hadlaya hadde waa midda xagga diinta ah, iyo inay kaaga timaado ibliis iyo shaydaan iyo jin iyo wax daran. Xagga bini aadanka wixii kaaga yimaada, Ilaahay wuxuu nabiga faray calayhi salaatu wasalaam, qofkii xumaan kula qaabila wanaag la qaabil. Xataa diinta keliya ma aha, akhlaaq xumadii kale, maalkaagu waxyeelaya, naftaadu, cirdigaagu waxyeelaya. Qofkii xumaan kula qaabila wanaag ka horgee baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay qofka bini aadanka ah hadduu intuu ku xumeeyo aada cafidid oo wanaag aada la qaabishid, hadduu yahay de qof caadi ah waa xishoonaya, waa iswaansanaya. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim, Allah waa isaga yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofki intuu ku xumeeyey wanaagga aad ku abaalmarisay, wuxuuba kuu noqonayaa xigto dhow buu kuu noqonayaa iyo aad kuu jecel. Naxnu aclamu bimaa yasifuun waa goodi oo Ilaahay wuxuu leeyay wax kastoo ay ku hadlaan kolleyba annaga abaal marinayna adigu dhinaca wanaagga ka raac. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen aayaddaani waa mansuukh, waa intaan jihaadka la soo dejin ayaa la leeyahay kuwa gaalada ah hadday xumaan kula qaabilaan wanaag ka horgee. Markii dambe jihaadka la waajib yeelay la dagaalan baa layidhi. Culimmada qaarkoodna waxay dhaheen maya ee mansuukh ma aha jihaadkuna haddii wakhtigiisuu leeyahay iyo munaasabadiisa, cafigaasna isaguna munaasabadiisa iyo wakhtigiisa ayuu leeyahay markuu wax ka tarayo. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen marka laga hadlayo qof muslim ah, ileen idfac bilatii hiya axsan, qof kastoo muslim ah xataa waa soo gelaysa. Qof muslimaa ku xumeeyey isaga lama nasakhinin, wanaag la qaabil mar walba, laakiin gaalka isaga iska dhiciyo la jihaad. Culimmada qaar baa sidaa yidhi. Waxaa haray shaydaankii jinka ah, isaga see loo qaabilaya? Isagu wanaag iyo walaaltinimo iyo naxariis loo galo ma leh, Ilaah baad ka magangelaysaa subxaanahu wa tacaala. Xal kale isagu ma leh, Ilaahay inuu ciqaabo mooye, Ilahay inuu kaa celiyo mooye. Waxaa kaloo tidhaahdaa baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad tidhaahdaa rabbiyo waxaan kaa magangelaya kuwa shayaadiinta ah hamazaadkooda. Hamazaad waa jamcu humaza, waa maxaanku yidhaahdaay, waa gujaha, gujaynta wax la gujiyo oo la iska riixo ama gacanta lagu riixo ama usha lagu riixo. Marka shaydaanku markuu qofka waswaasinayo sidii wax gujaynaya kale weeye. Marka hamazaat shayaaiin waa shayaadiinta gujayntooda, macnaha waa waswaasintooda iyo qofka inay xumaan faraan iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahay ayaan Ilaahay kaa magangelaya. Sidoo kale waxaan kaa magangelayaa dheh inayba shayaadiintu iiba yimaadaan ooba ii soo xaadiraan. Halkaa waxaad ka arkaysa dadka shayaadiinta soo xaadiriya oo u yeerta, ileen mingiska iyo waxyaalaha lamid dadka tuma, shayaadiintii baa loo yeeranaya, lasoo xaadirinaya, qof buu ku soo degaya, qofkaasaa markaa wax ka hadlaya. Xataa ardooyinka iyo wixii la odhan jiray waynu arki jirnay, rooxaanta qofkii qof jinaa ka hadlaya. Dadkaasi dad fiican ma aha, maxaa yeele shaydaanka inuu kuu yimaado Ilahay baa laga magan galaaya, inaad u yeeratid arrin khatara wey. Qofkaa isaguna shaydaan kaluu noqonaya, Allah mustacaan. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, rabbi yaa rabbi rabbigayow, imaa turiyannii haddaa tustid. Imaa waa in iyo maadii silada ahayd ama zaa'idada ahayd oo la isku idqaamay, macnuhu in turiyannii Ilaahayow haddaad istustid oo aad itustid weeye, maa yuucaduuna cadaabkii loo ballan qaaday. Rabbi yaa rabbi rabbigayow, falaa tajcalnii hayga yeelin fi lqowmi aldaalimiin, kuwa daalimiinta la halaajinayo Ilaahayow igu dar. Kuwaas ee macnaha daalimiinta la halaajinayo Ilaahayo iga reeb, oo Ilaahayo haygu darin, oo Ilaahayo hayga mid yeelin. Innaa annagu wa innaa annagu calaa an nuriyaka inaanu ku tusinno maa cadaabkii naciduhum aanu u yaboohnay, aanu u ballanqaadnay adigoo nool inaanu ku tusinno, laqaadiruun kuwa awood u leh ayaana. Idfac reeb bilatii arrintii khisladii hiya iyaduba axsanu wanaagga badnayd asayi'ata xumaantii ku reeb. Marka xumaan lagula qaabilo wanaag la qaabil. Naxnu annaga ayaa aclamu u ogaal badan Bimaa yasifuun, kuwa gaalada ahi waxa ay sifaynayaan oo ama nebiga ama Ilahay xaggiisa ay ka sheegayaan, macnaha annagaa abaalmarinayna wey. Waqul, waxaad tidhaahdaa: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, acuudu waxaan kaa magangelaya, bika adiga, min hamazaati shayaaiin, shayaadiinta waswaaskoodaan kaa magangelaya. Wa acuudu bika, waxaan kaloo aan kaa magangelaya, rabbi yaa rabbi, rabbigayow, an yaxduruun, inay ii soo xaadiraan, ayba ii yimaadaanba. Sidaa daraaddeed ee munaasabad fara badan waxaa layna faray markii qofku bilaabayo Ilaahay inuu magan galo. Salaadii baa ka mid ah, markii cuntada la cunayaa ka mid, bismillaahi inuu yidhaahdo. Qofku markuu xaaskiisa u galmoonayo shaydaanka inuu iska naaro. Munaasabad badan bay soo aroodha, maxaa yeelay waxaa la diidaya shaydaanku marna inuu wax kugu darsado. Allah wuxuu yidhi: xataa idaa jaaa, ilaa uu uga yimid, axaduhum axadkood, almowtu, geerida ay uga timaado, qaala wuxuu odhanayaa markaas: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, irjicuun, irjicuunii, Ilaahayow i celiya oo adduunyadii ii celiya buu odhanaya. Lacallii waxaan mudnahay, acmalu, inaan ku camal falo, saalixan, camalan saalixan, camal saalixa inaan Ilaahay ku caabudo ayaan mudnahay haddii lay celiyo. Fii maa taraktu, wixii aan ka soo tegey, cimrigii aan soo noolaa wixii aan dayacay oo Ilaahay daacadiisa ah, inaan dib u toobad keeno oo camalkayga aan hagaajiyo ayaan mudnahay. Ilaahayow hallay celiyo. Markaasaa la odhanayaa: kallaa, maya oo maya, kir iyo bane, lagu celin mayo, lagu celin mayo. Innahaa, hadalkaas, kelimatun, waa kelimad, waa hadal, huwa isaguba qaa'iluhaa, kolleyba mid odhan uu yahay. Qof kasta oo caasi ah ama kaafir ah marka uu dhimanayo, markuu arko cadaabka sugaya, ilan jannada iyo naartaba qofka waa la tusayaa, hadda midka abaalkiisu uu yahaye, waa kelimad mar walba uu odhanayo. Ama inahaa warkaas kelimatun waa hadal, huwa isaguba qaa'iluhaa uu iska yidhi, waa war aan macno lahayn oo aan waxba laga soo qaadayn. Wa min waraa'ihim, gadaalkoodana waxaa ah oo adduunyadii ka xiga, barsakhun, teed, ilaa yowmi yubcahuun, ilaa maalinta qiyaamada la soo saarayo iyo adduunyadii teed adag baa u dhaxeeya oo marna aanay dib u noqon karin. Fa idaa nufika, marka la afuufo, fi suuri, geeskii, falaa ansaaba, nasab sheegasho, abtirsiinyo, baynahum, dadka dhexdooda ma ahaanin maalintaas. Wax isu abtirsanaya oo isu qaraabo sheeganayaa ma jiraan yowmaidin, maalintaas. Walaa yatasaa'aluun, waxna isweydiin mayaan. Faman haqulat, qofkay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisii, xasanaadkiisa miisaanyaalkoodu qofkii ay cuslaadaan oo xasanaadkiisu ay bataan, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu almuflixuun, kuwa liibaanay wey. Waman qofkii khafat ay fuudaato, mawaasiinuhu, mawaasiintiisii xasanaadku ay fuudaato oo sayi-aadkiisu ay ka bataan oo sayi-aadkiisu ay cuslaadaan, fa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye iyagu khasiruu khasaaray, anfusahum, nafyaalkoodii bay waayeen oo ay khasaareen, fii jahannama, naarta jahannama dhexdeeda ayayna khaaliduun ay ku waarayaan. Talfaxu, waxaa diiranaysa, wujuuhahum, wejiyaalkooda, annaaru, naartiibaa diiranaysa, walxaale hum iyaguna fiihaa, naarta dhexdeeda, kaalixuun, kuwa ku bishmajagan weeye, kuwa ilkahoodu ay qayaxan yihiin weeye, oo labadii bishmood midna ay kor u caradhay, midna ay hoos u caradhay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, markii geeridu ay u timaado kaafirkaas intuu caadiga ahaa oo caafimaadka uu qabay diiday Ilaahay inuu caabudo subxaanahu wa tacaala, markay geeridu u timaado oo uu la tuso naarta meeshuu ka gelayo iyo jannadii uu maxaankareed uu ka qaday, markaasuu wuxuu odhanayaa: rabbiyow ha lay celiyo adduunyadii, mar ha lay celiyo. Haddii lay celiyo waxaan mudnahay camal saalixa Ilaahay inaan ku caabudo, wixii aan ka soo tegey oo cimrigaygii aan ka dayacay oo Ilaahay daacadiisa ah ama macaasidii aan la imaanayay waa toobad keenayaaye, Ilaahayow ha lay celiyo buu odhanaya. Markaasaa la canaananaya, waxaa la leeyahay: kallaa, maya oo maya, taa haba ku sheekayn. Warka uu yidhina Allah wuxuu yidhi waa hadal uu iska odhan doono oo aan qiimo lahayn, aan waxba laga soo qaaday. Waxaana gadaalkooda ahoo macnaha adduunyadii ka xiga barsakh. Barsakhaas waa nolosha qabriga, waa lagu fasiray. Markii qofku uu geeriyoodo oo qabriga la geliyo, Ilaa qiyaamadu intay ka dhacayso. Barsakh baa la yihahdaa waqtigaas. Barsakhu siisa waa teed, macnaha adduunyada inay ku noqdaan teed adag baa ka xiga oo maba dhici kadhaba inay dib u laabtaan. Qof adduunyada ka tegey inuu ku soo noqdo iyadaan qiyaame dhicin maba dhici kadhaba, ilaa iyo maalinta la soo saarayo. Gadaalkooda waxaa ah oo noloshii adduunyada waxaa ka xiga teedkaas adag baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa jaa, xataadaani waa tii istinaadiyada ahaydo, waa hadal cusuboo meesha ka bilaabanaya, sida culimmadu in badan ay yidhaahdeen. Xataa idaa jaa, markuu u yimaado, axadahum axadkood almowtu, geeridu ay u timaado, qaala wuxuu odhanaya: rabbi yaa rabbii, rabbigayow, irjicuun, i celiya. Muxuu irjicnii u oran waayo? Maxaa yeele Allah waa Allah keligiis. Waxaa la yidhi tacdiim buu ula jeedaa. Qofka madaxa markaad la hadlaysid, waxaas ii qabo badanaaba lama yidhaahdee, waxaa ha lay qabto, waxaasaan idinka rabaa, weyneyn la weyneynayo ayaa jamac laga dhiga. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen marar badan buu ku celcelinaya rabbi irjicnii, irjicnii, irjicnii. Marka hadalladaas ayaa la jamciyey oo irjicuun la yidhi. Lacallii waxaan mudnahay buu leeyahay haddii la celiyo, acmalu inaan ku camal falo, saalixan ay camalan saalixan, camal suuban, caqiida saxiixa iyo camal saalixa inaan Ilaahay ku caabudo, fii maa taraktu, wixii aan ka soo tegey. Salafkii rag badanoo ka mida waxaa laga warinaya qofka waxaa laga rabaa booskaasoo kale inuu isdhigo. Maantaan fursad haysanna, iyadoo inta aad geeridii intay kuu timid markaas aad aragtay abaalkaagii oo markaas aad tidhi Ilaahayo hal mar i celi, oo lagu celiyey oo kale ka soo qaad, ilaan adduunyadii baan hadda joognaa. Marka haddaad fursad haysataaye, haddeer Ilaahay taacadiisa qof walbow badi. Ee hadalla kala duwane isu dhowdhowo saasoo kale ah ayaa laga wariyey. Waana sidaas, qofku inuu naftiisa qofkaasoo kale booskiisa inuu dhigo maanta. Waa ka adoo intaad codsatay in lagu soo celiyo, lagu soo celiyey, maxaad samayn lahayd markaas? Soo ma aad dadaasheen? Haddaa dadaalka la iska rabaa marka intaan meeshaa la gaarin. Kallaa, maya oo maya, wax celin la yidhaahdaa ma jiraane. Innahaa hadalkaasi kelimatun waa hadal. Jumlo in kelimad lagu idlaaqi karo, kelimadda carabiga meeshaan looma jeede ee icraabka ah, jumlo dhan baa loo jeeda. Maxaa yeelay rabbi irjicuuni jumlo iska dhanbe ah. Innahaa warkaas kelimatun waa hadal, huwa isaguba qaa'iluhaa uu iska odhanayo waa layihi, oo aan qiimo lahayn. Hadal uu kolleyba odhanayaho Ilaahay xaggiisa looga qadaray in sidaa loola jeeda, iyadana waa lagu fasiray. Wa min waraa'ihim, gadaalkooda waxaa ah, barzakhun, teed adag ba ah, ilaa yowmi yubcahuun, ilaa maalinta qubuuraha laga soo saarayo inay gadaal u soo laabtaan, teed adag baa ka xiga. Qof marduu dhinto dee qiyaamadiisii baa dhacday, adduun ku soo laaban mayo. Fa idaa nufika, marka la afuufo, fi suuri, geeskii. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya marka qiyaamadii ay dhacdo. Taa hore sida culimmadu u badan yihiin waa geerida, markii qofka naftu ay u timaado, dee aayaddu nasbiba ku tahayba, xataa idaa jaaa axadahum almowt. Laakiin tan waxa weeye qiyaamadii baa dhacday. Ilaahay wuxuu yidhi markay qiyaamadu dhacdo oo geeska la afuufo, labada nafqo kee weeye? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa midda dambe, allaahu aclam. Maxaa yeelay waa midda laysku soo saarayaho dadka lagu xisaabinayo, sidaasaana raajixa baad mooda. Fa idaa nufika, marka la afuufo baa Ilaahay yidhi geeskii, maalintaa waxaysu nasab sheeganaya ma jiraan. Reer hebel baanahay iyo yaa tolooy iyo maxaanku ilmaadeertay aaway, ma jiraan maalintaas. Waxaysu nasab sheeganayaa ma jiraan, bal waaba la kala cararaya. Bal qofku wuxuu jeclaysanayaa dadka dadkii u xigay inuu xaq ku yeesho, xaqaasi haba yaraadee, oo markaa naarta uu kaga badbaado. Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Maalintaas weeye. Allah wuxuu yidhi waxbaba la isweydiin mayo. Ee Qur-aanka aayaadka qaarkood Ilahay wuxuu inoo ku sheegay gaaladu mararka qaarkood inay wax isweydiinayaan. Marka amaakinta qiyaamada maalintaas waa maalin dheer, amaakinta lagu kulmayo ayaa badan, mar wax la isweydiinayo iyo mar aan la wada hadli karinba waa jidha. Allah wuxuu yidhi qofkii ayaantaas acmaashiisa marka la miisaamo xasanaadkiisa ay ka bataan sayi-aadkiisa, kuwaasi kuwa liibaanay weeye. Amaa qofka xasanaadkiisa ay fududaadaan oo sayi-aadkiisu ay bataan, kuwaasina waa kuwa naftoodiibay waayeen oo khasaareen, wax kaleba ha joogeen, naarta jahannama ayayna ku waaraya.
Markaasaa Ilaahay inoo sheegay ciqaabka lagu ciqaabay mid ka mid ah. Naartaasi wejiyaalkooda bay diiranaysa, naarta dhexdeedana waxay ahaanayaan kaalixuun. Kaalix waxaa la yihahdaa qofka wejiga markuu ka gubto, waynu aragnay neefka markii inta madaxa la hogeeyo, labada bishnood midna kor bay u roodha, midna hoos bay u roodha, markaasa ilkihii qayaxan baa muuqanaya. Naartii baa sidaa ku falaysa. Fa idaa nufiqa, marka la afuufo, fi suuri, geeskii, falaa ansaaba, nasab sheegasho ma jirto, baynahum, dadkii dhexdoodii maalintaas wax abtirsiinya ah iyo wax xigta isu sheeganayaa ma jiraan, yowmaidin, maalintaas, walaa yatasaa'aluun, waxna isweydiin mayaan. Faman haqulat, qofkay cuslaato, mawaasiinuhu, mawaasiinu xasanaatihi, xasanaadkiisa miisaanyaalkoodu qofkay cuslaadaan oo sayi'aadkiisu ay ka bataan, in la miisaamayo acmaasha way soo aroodha, qofka laftiisa in la miisaamayana way soo aroodha, waraaqaha ama kutubaha acmaasha lagu qoro iyagana in la miisaamayo intuba way soo aroodha. Fa ulaa'ika, kuwaas xasanaadkooda uu batay, hum iyagu almuflixuun, kuwa liibaanay weeye. Liibaanta waxaa la qofku wuxuu ka cabsanayana Ilaahay inuu ka badbaadiyo, wixii uu doonayey oo jannada ana Ilaahay inuu siiyo. Waman khafat, qofkay fuudaato, mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisii, macnaha xasanaadkaa fuudaaday oo sayi-aadkiibaa ka batoo cuslaaday, fa ulaa'ika, kuwaas, aladiina kuwii way khasiruu, khasaariyey, anfusahum, nafafyaalkoodii bay khasaareen oo ay waayeen, fii jahannama, naarta jahannama dhexdeeda ayayna khaaliduun, ay ku waarayaan. Talfaxu, waxaa diiranaysa, wujuuham, wejiyaalkooda, annaaru, naartii baa diiranaysa, walxaale hum iyaguna fiihaa, naarta dhexdeeda, kaalixuun, kuwa bishmajigan weeye oo ilka qayaxan. Allah wuxuu yidhi, waxaa la odhanayaa markaas: alam takun, warma waanay ahayn, aayaatii, aayaadkaygii, tutlaa, kuwa la akhriyo, calaykum, korkiinna, oo fa kuntum, waxaad ahaateen, bihaa, aayaadkii, tukadibuun, kuwa beeniya. Qaaluu, markaasay odhanayaanoo ku calaacalayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, halabat, waxaa adkaatay, calaynaa, korkayaga waxaa naga qaalib noqotay, shiqwatunaa, guuldarradayadii aanu guul daraysannay oo aanu kuwa Ilaahay in badan caasiye aanu noqonnay, cisyaankii iyo macaasidii ayaa naga adkaatay oo naga qaalib noqday. Wa kunnaa, waxaanuna ahayn, qowman, qolo ayaanu ahayn, daalliina, oo dhumaya, waddadii xaqa ahayd ka dhumay. Rabbanaa yaa rabbanaa, akhrijnaa, Rabbigayow naga saar, minhaa, naarta xaggeeda hal mar naga saar. Fain cudnaa, haddaanu laabanno oo kufrigii iyo macaasidii aanu ku laabanno, fa innaa annagu daalimuun, kuwa daalimiinah ayaanu nahay. Qaala, wuxuu odhanaya oo Allah xaggiisa laga odhanaya: ikhsa'uu, ku fogaada, fiihaa, naarta dhexdeeda ku fogaada, walaa tukallimuunii, hana ila hadlinina weligiin, hadal dambana iima dallici kadhaan. Maxaa yeelay innahu shaaniye kaana, waxay ahaayeen, fariiqun, koox oo min cibaadii, addoommadayda ka mid ah, yaquuluuna, kuwa yidhaahda: rabbanaa yaa rabbanaa, aamanaa, waanu rumaynay Rabbigayow, ee fakfir lanaa, Rabbigayow noo dembi dhaaf, warxamnaa, noo naxariiso, wa anta adiguna khayruraaximiin, inta naxariisata Allah ugu khayrka badan baa tahay oo ugu naxariis badan. Kuwa sidaa yidhi oo mu'miniinta ah oo Ilaahay baryey ayaad fatakhartumuuhum, waxaad ka yeelateen, sikhriyan, kuwa lagu jeesjeeso ayaad ka dhigateen. Dadka muminiinta ah oo Rabbigood baryayey oo Rabbi caabudayey ayaad ku jeesjeesi jidheen oo jeesjees aad ka dhigan jidheen, xataa ansawkum, ilaa ay idin hilmaansiiyeen, dikrii, aniga waanadaydii, Allah subxaanahu wa tacaala cibaadadiisii iyo xuskiisii ilaa ay idin hilmaansiiyeen. Wa kuntum, waxaadna ahaateen, minhum, raggaa xaggooda muuminiinta ah, tadxakuun, kuwa ku qosla oo ku jeesjeesa ayaad ahaydeen. Allah wuxuu yidhi: innii anigu jazaytuhum, kuwaas aad ku jeesjeesi jidheen waa abaalmariyey, alyowma, maanta, bimaa sabaruu, sabrkii ay sabreen sababtiisii waxaan ku abaalmariyey, annahum iyagu, hum iyagu alfaa'izuun, kuwa liibaanay inay yihiin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, kuwa gaalada ah oo ehlunaarka ah Markii naarta ay galaan, sida meesha laga fahmayo, waa calaacalayaan. Mar kaley leeyihiin: Ilaahayow, naarta hal mar naga saar, adduunkii noo celi. Markaasaa waxaa la odhanaya: war aayaadkaygii ma waanay ahayn kuwo laydinku dul akhriyo, qur'aankii iyo waxyigii Ilaahay xaggiisa ka soo degay oo la idinku farayey Ilaahay keliya inaad caabudaan, markaasna aad ahaan jidheen kuwa aayaadka beeniya oo inay xaq yihiinba diida, iska badaa waxay farayeen inaad raacdaan. Markaase waxay ku calaacalayaan, waxay odhanayaan: Rabbiyow, waxaa naga adkaatay guuldarradayadii ee dhurdaraysigii aanu kuwa dhurdaraystay aanu ahayn adduunyadii ayaa naga adkaatay. Waxay ula jeedaan macaasidii iyo shahawaadkii naftooda iyo shaydaan ay ku raaceen ayaa naga adkaaday. Ilin dadka waxa Ilaahay inay caasiyaan ku keena raaxada adduunka iyo shahawaadka iyo, maxaanku idhahdaa, ama wax ay, maxaanku idhahdaa, adduun ahaan ay u rabaan ama maal ahaan ama jaga ahaan, wuxuunbaa dadka ka hor istaaga Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala iyo qofku inuu Ilaahay keliya caabudo, Ilaahay inuu adeeco. Wuxuu leeyahay qofku: daroogaa ila tagtay, mid baa odhanaya, mid baa odhanaya shahawaad kalaa ila tegey, mid baa odhanaya xaaraan baa ila tagtay. Waxaas weeye. Ilaahay waxaa naga adkaaday bay odhanayaan macaasidii, shaqinimadii ayaa naga qaalib noqotay oo naga xigsaday Ilaahay daacadiisii, waxaanuna ahayn qolo dhunsan. Rabbiyow, naga saar bay odhanayaan naarta, haddaanu waadame u laabanno annagaa daalimiina, kufrigii iyo macaasidii. Laakiin warkaan runtooda maya, waa beentood. Ilaahay waatuu yidhi: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Haddii xataa adduunyadii lagu celin lahaa, kufrigiibay dib ugu laaban lahaayeen, maxaa yeelay dhaqankooda iyo dabeecaddooda Ilaahay ogyahay. Hadda markay leeyihiin haddii nala celiyo waanu toobad keenaynaana, been bay ku sheegayaan. Ilaah baa inoo caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa: ikhsa'uu fiiha, naarta ku fogaada. Eyga iyo waxa xunbaa waxaa lagu yihahda ikhsa marka la cayrinayo oo maxaa qofku rabo inuu iska buriyo ayaa ikhsa la war fogow naga tag. Saasaa marka loola hadlaya, naarta ku fogaadaa la odhanaya. Allahna wuxuu leeyahay: mar dambe hayla hadlinina. Mar kalaa loo sheegayaa sababta naarta ay ku muteen, weligood ay ku waarayaan. Allah wuxuu yidhi: waxaa jiray adduunyadii koox addoommadayda ka mid ah oo odhan jiray: Rabbiyo, waanu ku rumaynay, ey Rabbiyo, noo dembi dhaaf oo noo naxariiso, inta naxariista Ilaahayo adiga ugu khayr badan. Markaasaad waxaad ka dhigan jidheen kuwa lagu jeesjeeso. Kooxdaas kuweeyihiin? Culimmada in badan waxay yidhahdeen waa muhaajiriin, weliba waa dadkii ee Ibnu Mascuud iyo Bilaal iyo Khabaab iyo Suhayb iyo dadkii maxaan asxaabtii nabiga ka mid ahaa ducafada ahaa, waa kuwaasaa la yidhi. Si kastaba ha ahaatee, dad mu'miniin oo Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa oo Ilaahay baryaya markaad aragtaan, waa ku jeesjeesi jidheen, ilaaba Ilaahay cibaadadiisii ay idin hilmaansiiyeen oo xuskii Ilaahay ay idin hilmaansiiyeen. Halkaa waxaan ka arkaynaa macaasidu qofka daacadii Ilaahay bay mararka qaarkood ay ka kaxaysa, oo qofku dembi hadduu ku dhaco waxaa dhici kardha daaca uu la imaan lahaa in la dhaafiyo. Waa ka qofka dadka marka muslimiinta xanta oo wax ka sheega oo dura, meeshaa khatar buu ugu jiraa. Shay cibaadaha uu la imaan lahaa habeenkaa in la dhaafiyo oo macnaha uusan daacadii iyo cibaadadii la imaan, maxaa yeelay dhinac kaloo Ilaahay ka caasiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: waadna ku jeesjeesi jidheenoo kuwaas waad ku qosli jidheen, maanta idinkuna hadda ciqaabkaasaan baad ku jidhaan. Iyagana waxaan ku abaalmariyey saburkii ay sabreen inay yihiin kuwii liibaanay oo jannada ku liibaanay, naarna ka badbaaday. Alam takun ma waanay ahayn aayaatii aayaadkaygii tutlaa kuwa la akhriyo calaykum korkiinna, oo fa kuntum aad ahaan jidheen bihaa aayaadka waxaad ahaydeen tukadibuun kuwa beeniya. Qaaluu markaasay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa halabad waxaa adkaatay calaynaa korkayaga shiqwatunaa dhurdaraysigayagii, guuldarradayadii, macnaha macaasidayadii baa naga adkaatay oo Ilaahay daacadiisa noo diiday. Wa kunnaa waxaanuna ahayn qowman qolo daalliina oo xaqa ka dhunsan. Rabbanaa yaa rabbanaa akhrijnaa, rabbiyow na bixi, minhaa naarta xaggeeda naga bixi hal mara. Fain cudnaa haddaanu u laabanno kufrigii iyo macaasidii adduunkii haddii naloo celiyo, fa innaa annaga unbaa daalimuun kuwa daalimiin aho, macnaha waadamayaana loo naxariisan, laakiin hal mar ha nala celiyo. Qaala wuxuu ku odhanayaa Allah: ikhsa'uu ku fogaada fiihaa naarta dhexdeeda, walaa tukallimuun hana ila hadlinina. Innahu shaniya kaana waxay ahaayeen fariiqun koox Oo min cibaadii addoommadayda ka mid ah, yaquuluuna kuwa yidhaahda: rabbanaa yaa rabbanaa aamanaa, waanu rumaynay, Rabbiyow waanu ku rumaynay, xaqii waa rumaynay, ee fakfir lanaa, noo dhaaf, warxamnaa, Rabbiyow noo naxariiso, wa anta adiguna khayru raaximiin, inta naxariisata Allah ugu khayr badan baa tahay. Fatakhartumuuhum, kuwaas waxaad ka yeelateen sikhriyan, kuwa lagu jeesjeeso ayaad ka dhigateen. Sukhriyanna waa la akhriya oo waadba ku jeesjeesi jidheen. Iska daa inaad wadadooda raacdaan ood Ilaahay u toobad keentaane, waadba ku jeesjeesi jidheen. Xataa ansawkum, ilaa ay idin hilmaansiiyeen, sida iyaga wax ka sheegooda aad mashquul ugu ahaydeen oo aad ugu jeesjeesayseen. Dikrii, xuskaygii iyo waanadaydii, macnaha Ilaahay taacadiisii ayaad uga tagteen oo aad kaga mashquusheen. Wa kuntum, waxaad ahaateen, minhum, iyaga xaggooda, tadxakuun, kuwa ku qosla. Innii anigu jazaytuhum, waan abaalmariyey kuwaas, waa fariiqun min cibaadii, addoommadaas Ilaahay oo dhabta ah. Allah wuxuu yidhi: waan abaalmariyey alyowma, maanta, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabirkoodii ay diinta ku sabreen, daacada Ilaahay ay ku sabreen, macaasidii ay ka sabreen, aflagaadada iyo dhibtaad u geysanaysaan ay ku sabreen sababtiisii ayaa waxaan ku abaalmariyey annahum iyagu, hum iyagu, alfaa'izuun, kuwa maanta liibaanay inay yihiin. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalih wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaaddiin. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 112 ee Suurat Lmu'minuun. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qaala, wuxuu yidhi, kam labithtum, imisaad ku negaydeen, fil ardi, dhulka dhexdiisa, dadow imisaad ku negaydeen adduunyadii, cadada siniina, sanooyin tiradood ah, imise sano ayaad adduunkii ku noolaydeen? Qaaluu, waxay odhanayaan, labithnaa, waxaanu ku negayn adduunyadii, yowman, hal maalin, aw bacda yowmin, ama maalin nuskeed. Fas'al, weydiiya, annagu waxa ma hubne eh, alcaadiin, kuwii wax tirin jiray, malaa'igtii iyo dadkii xisaab yaqaanka ahaa oo taariikhaha tirin jiray weydiiyey odhanaya. Qaala, markaasuu odhanayaa Allah, in labithtum, kuma aydaan nagayn adduunyadii marka loo eego waxa idin sugaya, ilaa qaliilan, in yar mooye. Low annakum, idinku, kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa og waxa idin sugaya iyo waqti dheer, waqtiga dheerna, Ilaahay baad u toobadkeeni lahaydeen oo Ilaahay baad ka cabsan lahaydeen subxaanahu wa tacaala. Afa xasibtum, ma waxaad u malayseen dadow, annamaa khalaqnaakum, inaannu idiin abuurnay, cabathan, dheeldheel iyo ciyaar ciyaar, wa annakum, idinkuna, ilaynaa, xaggayaga, laa turjacuun, inaan la idiin soo celinayn oo qiyaame aanay jirin iyo xisaab miyaad u malayseen? Fatacaala Allah, Allah ayaa sarreeya, almeliku, allihii boqorka ahaa, alxaqu, ee xaqa ah. Inaan la idin soo celin oo ciyaar ciyaar la idiin abuuray oo adduunka sidaa looga tago, Ilaahay waa ka hufan yahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeeley cadaaladii oo dhan ayaa dhumi lahay. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Rabbulcarshi, carshigii rabbigiisii wooye, alkariim, ee sharafta badnaa ee quruxda badnaa rabbiga iska leh wooye. Waman yadcu, qofkii caabuda, maca Allaahi, Ilaahay la jirankiisa, ilaahan, ilaaha caabuda, aakhara oo kale, laa burhaana, xaal aanay u sugnayn wa xujo ah, lahu, qofkaas aanu haysan, bihi, cibaado Ilaahay cidaan hayn uu caabudayo, isagoo wa xujo aanu haysan, cid xujo u heli kadhaa ma jidhe eh. Fa innamaa xisaabuhu, kaas abaalkiisu, abaalmarintiisu, cinda rabbih, rabbigiisa agtiisa ayay ahaatay. Rabbi baa abaalmarinaya. Innahu shaniya laa yuflixu, ma liibaanaan, alkaafiruun, kuwa gaalada ah. Waqul, waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, rabbi yaa rabbii, rabbigayow, ikfir, Ilaahayow ii dembi dhaaf, warxam, Rabbiyow ii naxariiso, wa anta adiguna Khayru raaximiin, inta naxariisata Allaha ugu khayrka badan oo ugu naxariista badan ayaa tahay. Allah wuxuu inoo ka warramayaa maalinta qiyaamada markii dadkii lasoo saaro oo lasoo nooleeyo ayaa dadkii la waraysanaya, oo waxaa la leeyahay iyadoo la xusuusinayo daacaadkii iyo cibaadaadkii iyo khayraadkii adduunyada ay dayaceen waqti dheeroo ay joogeen adduunyada ay ku noolaayeen, ayaa waxaa la weydiinaya adduunkii dhulkii adduunyada imisaad ku nigaydeen? Marka sanooyinka tiradooda loo eego imise sanaad joogteen? Sanooyinba sheegi mayaane waxay odhanayaan waxaanu joognay hal maalin ama maalin nuskeed. Bal dadkii wax tirin jiray, malaa'igtii iyo dadkii xisaabiyaalka ahaa, ha la weydiiyo. Kuwa ugu roon waataynu soo marnay waxay odhanayaan 10 maalmood baan adduunyadii ku nigay. Jawaabtaas kuwa naarta gala iyo dadka jannada galaba intuba waxaa la yidhi waa ku jawaabaya. Maxaa yeelay adduunyadii markay u eeg qolada naarta gashane markay arkaan waaritaanka naartan ay ku waarayaan oo waqtiga dheer ay ku jirayaan, adduunyadii waxay ula muuqanaysaa wax yar inay ahayd, waxba inaysan jooginbaba. Ehli jannaha naf ahaantoodu markii jannada ay galaan iyo siday nicmada ugu waarayaan, iyaguna adduunyadii waxay ula muuqanaysaa wax yarba inay ahaayeen, adduunyada wax yar, ayaamo yar inay joogeen ama maalin iyo wax la mid ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, marka loo eego qiyaame naarta lagu waarayo ama jannada lagu waarayo, marka loo eego adduunyadii waxaad ku nigaydeen, marka loo eego qiyaamo waaritaanka lagu waarayo wax yar mooye wax kale ma aha. Maxaa yeelay qofka de adduunyada ugu cimri dheer 100 iyo xoogaa buu gaaraya, wax weyn ma ah marka loo eego sida loogu waarayo jannada iyo naarta. Allah mustacaan. Haddaad ogaan lahaydeen ee sida xaqiiqadu ay tahay iyo jannada iyo naarta lagu waarayana, dadow jannadana waa u camal fali lahaydeen, naartana waa ka carari lahaydeen. Macnayaal kaloo badanna waa loo qadara. Markaas kadib Ilaahay dadkii oo dhan buu la hadlaya. Allah wuxuu leeyahay dadow, ma waxaad u malaysay inaannu idiin abuurnay ciyaar ciyaar, bilaash iyo dalla-aan inaannu idiin abuurnay oo aydan xagga yaga u soo noqonayn maalinta qiyaamada, oo qiyaame aanay jirin miyaad moodde? Qofku haddee xataa hadduusan sidaa odhan, mar hadduusan Ilaahay caabudin oo qofku Ilaahay uu ku kufriyo oo Ilaahay daacadiisii uu ka tago iyo towxiidkii oo shaqadiisu macaasi ay tahay, dee waa qof saas afka ka odhanayoo kale weeye. Wuxuu u jeedaa adduunkan macnaha waxba kama dameeyaan, wax dana marka nala abuuray nala kama lahayn, qiyaame ma jidho, saas ayuu lisaanulxaalkiisu saasuu odhanaya ay ku hadlay. Marka ma waxaad moodaysaan baa Ilaahay yidhi dadow inaannu idiin abuurnay xikmad la'aan, cabath, waa iska ciyaar ciyaar, waxaan dan laga lahayn, oo xagga yaga aydan u soo laabanayn oo aan laydin soo celinayn maalinta qiyaamada miyaad moodeen? Arrintaas Ilaahay waa ka hufan yahay subxaanahu wa tacaala, inuu dheeldheel dadka iyo makhluuqaadka Ilaahay inuu abuuray oo cadaalad qiyaamada la sugaa aanay jirin. Ilaa adduunyada sidan haddii looga tago la isdulminayo, xaqii Ilaahay baa la dulminaya, addoomihii iyagaa isdulminaya, dadka qaarkood malaayiin bayba laynaya, kumaankun qaar baa laynaya oo dulmi ku laynaya. Meel dambe oo lagu xisaabtamaa haddaanay jirin, dee adduunyaduba adduunyo dulmi bay ahaan lahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waa caadil, cadaaladiisana waxaa ka mid ah adduunkan wax kastoo la maro inay jidho maalin Ilaahay la hortegayo oo cid walba abaalka ay mudan tahay Ilaahay marinayo subxaanahu wa tacaala. Marka dheeldheel iyo ciyaar in laydiin abuuray arrintaas Ilaahay waa ka sarreeya, Ilaahay waa ka hufan yahay. Ilaah kalena ma jiro, macbuud kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooye. Carshiga quruxda badan oo sharafta badan oo wanaagga badan Rabbiga isagu iska leh oo abuuray oo maamulaya wey. Allah wuxuu yidhi qofkii Ilaahay cid kale la caabuda, ilaah kale la caabuda, isagoo wax xujo ah aanu u haysan. Sifadan waa sifatulkaashifa meesha la yidhaahdo, waa iska jumlo muctarid ah. Macnaha waxaa la bayaaninaya Ilaahay ka sokow in cid kale la caabuda cid xujo u haysataa maba jidhaba, xujona looma heli karo. Xaqiiqadu waa sidaas. Marka qof isagoo wax xujo aan haysan Ilaahay cid kale la caabuday, Allah wuxuu yidhi kaas xisaabtiisu iyo abaalkiisu Rabbigii agtiisay ahaatay. Rabbi baa macnaha ciqaabaya oo abaal marinaya weeye.
Xukunkiina waaba la inoo sheegayo, kuwa gaalada ah meel ay joogaanna weligood ma liibaanaan. Markaas kadibna nebiga waxaa la faray calayhi salaatu wasalaam, innagaan laynoo soo marinaya oo layna baraya Ilaahay dembidhaaf inaan weydiisanno. Waxaa tidhahda rasuulka Ilaahayow, Rabbiyow ii dembi dhaaf oo ii naxariiso, inta naxariisatana adiga ayaa ugu naxariis badan oo ugu khayr badane. Qaala wuxuu yidhi: kam labistum, imisaad ku negaydeen, fil ardi, dhulkii dhexdiisa, cadada siniin, sanooyin tiradood marka loo eego dhulkii imisaad ku negaydeen? Qaaluu waxay odhanayaan: labithnaa, waxaanu ku negayn adduunyadii, yowman, hal maalin, aw bacda yowmin, ama maalin nuskeed, maalin qayb ka mid ah. Fas'al, bal waraysta, alcaadiin, kuwii wax tirin jiray bal waraystay odhanaya. Caadiinta malaa'igtii waa lagu fasiray, dadkii taariikhaha hayn jiray wax tirin jiray iyadana waa lagu fasiray. Qaala wuxuu odhanayaa Allah oo markaa ugu jawaabaya: in labithtum maa labithtum, kuma idaan negayn adduunyadii waxaa idin sugaya marka loo eego ilaa qaliilan, wax yar mooye. Low annakum idinku kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og oo wax garanayana, adduunyadii tegaysay aakhiradii haraysay kama doorateen, ee aakhiro ayaa dooran lahayde oo aad u camal fali lahayde, adduunyada tegaysana kuma mashquusheen oo camalkii aakhiro ugama tagteen. Afa xasibtum, waxaad u malaynaysaa, annamaa khalaqnaakum, dadow inaannu idiin abuurnay, cabathan, dheeldheel iyo bilaash, wa annakum idinkuna ilaynaa xaggayaga laa turjacuun, inaan la idiin soo celinayn oo qiyaame aanay jirin miyaad moodeen? Kuwa sidaa moodaya de waa kuwa kafarada ah oo gaalada ah. Fatacaala allaahu, Allah ayaa sarreeya, allihii almeliku ee boqorka ahaa, alxaqu ee xaqa ahaa. Wuxuu ka hufan yahay dheeldheel bini aadamka Ilaahay inuu u abuuray ee cadaaladii qiyaamaduna aanay jirin. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooye. Huwa Allah rabbulcarshi ee rabbulcarshi, carshiga weyn rabbiga iska leh weeye, alkariimi ee sharafta badan. Waman yadcu, qofkii caabuda, maca Allaahi, Ilaahay la jirankiisa, ilaahan macbuud aakhara oo kale. Maro badanna waynu soo mar. Cibaadadii oo dhan ayaa waxaa laga cabirayaa ducadii, maxaa yeelay mar haddii qofka ducadu ay ka qalloocato cibaado kaloo u hadhay ma jidho. Hadduu salaadii tukanayo oo soomayo, laakiin markuu wax u baahdo makhluuq kale uu baryayo oo gargaar uu weydiisanayo, ciddaas waxay doontaba ha ahaatee, qofkaasi waa qofaan meesha waxba ku hayn. Qofkii marka Ilaahay cidaan ahayn ee caabuda oo xaqii Ilaahay uu lahaa siiya, isagoo qofkaasi wax daliila aan haysan iyo wax xujo ah, cid u heli kadhaa maba jidhe eh, shirki daliil looma heli kare eh, kaas fa inamaa xisaabuhu laa burhan. Waman yadcu, qofkii caabuda, maca Allaahi, Allah la jirankiisa, ilaahan macbuud aakhara oo kale, laa burhaana, xaal aanay u sugnayn wax xujo ahi, lahu qofkaas, bihi cibaada Ilaahay cidaan ahayn uu caabudayo isagoo aan wax xujaa u haysan, qofuu heli karaa ma jire. Fa inamaa xisaabukaa, xisaabtiisu, cinda rabbi, rabbigii agtiisay ahaatay. Rabbi baa macnaha abaalmarinayo ciqaabaya wey. Inahu shaaniya laa yuflixu, ma liibaanaan, alkaafiruun, kuwa gaalada ah. Waqul, waxaa tirada rasuulka Ilaahayow: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ikfir, Ilaahayow ii dembi dhaaf, warxam, Allahayow ii naxariiso, wa anta adiguna khayru raaximiin, inta naxariisata Allah ugu khayr badan oo ugu naxariista badan ayaa tahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaynu ka gelaynaa Suuratu Nuur. Suuratu Nuur waa suurad madaniye ah, aayaadkeeduna waa 64 aayadood. Suuraddan axkaam fara badan oo aynu aada ugu baahannahay ayaa Ilaahaynu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Axkaamta waxaa ka mid ah zinada iyo axkaamteeda in laga warramo, qadafka qofkii qof ku caaya inuu dhilla yahay ama uu zinaystay xukunka uu leeyahay ayaa laga warramaya. Liicaatankii baa laga warramaya, ninku markuu xaaskiisii wax ku arko markhaantina aanu haysan siduu uga bixi lahaa. Qisadii been abuurkii lagu been abuurtay Caaisha radia allahu tacaala canha Iyaday aabbaheedu Ilaahay raalliha ka noqde ayaa suuraddu ka warramaysa, iyo meesha wixii ka dhacay iyo dadkii muslimiinta ahaa sidii loo tarbiyeeyey arrintaasi qeybtood markay ka dhacday. Suuraddu waxay ka warrami doontaa aadaabta gelitaanka guryaha, xukunka ay leedahay iyo axkaamteeda ayaa Ilahay inuu ku sheegaya subxaanahu wa tacaala. Isha in la laabo, wax kastoo zina keeni kara in laga dheeraado ayaa la ina fari doonaa. Cifada iyo guurka iyo arrimahaasna suuraddu kama mara. Aadaab kaloo fara badanna suuraddu way ka warrami doontaa haddii Ilaahay idmo. Allah wuxuu yidhi: suuratun haadihi, midaani suuratun waa suurad, anzalnaahaa aanu soo dejinnay, wa faradnaahaa oo aanu waajib yeelnay axkaamta lagu soo dejiyey. Wa anzalnaa waxaanu soo dejinnay fiihaa suuraddan dhexdeeda aayaatin aayaad bayinaatin oo cadcad oo axkaam cadcad ka hadlaya. Waxaana suuraddan laydinku soo dejiyey dadow lacallakum bal inaad mudan tihiin tadakkaruun inaad waana qaadataan oo aad Ilaahay u noqotaan. Azaaniyatu qoftii dumarka ahayd oo sinaysatay, wazaanii iyo ninkii sinaystay, fajliduu jaldaada jeedla kulla waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah 100 jalda jeedallo oo 100 ah ku dhifta. Walaa ta'khudkum yaanay idiin qabanin bihimaa labadaa sinaystay markii xadka aad ka qaadaysaan ra'fatun wax turiinsho ah fii diini illaahi ay fii sharci illaah, Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa, macnaha xadkii inaad uga tudhaan arrintaa yaana idin qabanin oo marna arrintaas naxariis hawa gelinina xadkii Ilaahay inaad ka qaadaan. In kuntum waa haddaad tihiin dadow tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi Allah walyowmi alaakhiri iyo maalinta dambe. Waliyashhad ha xaadireen cadaabahumaa meesha xadka lagaga qaadayo oo lagu cadaabayo, macnaha xadka lagaga qaadayo goobjoog ha ka noqdeen daa'ifatun koox oo min almu'miniin muminiintii ka mid ah. Ugu horeyn suuradda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo ammaanay. Suuraddan axkaamta faraha badan iyo khayraadka faraha badan oo Ilaahay inuu kusoo dejiyey. Allah wuxuu yidhi tani waa suurad aanu soo dejinay. Kalimatu suura xagga luqada waxaa la yidhaahdaa almansilatu rafiica, darajada sare baa la yidhaahdaa. Amaa suuradaha Qur-aanka marka laga hadlayo waxaa loo jeedaa aayado koox ah oo isku xiran oo markaas hadba intii Qur-aanka isku xiran oo isku xero la geliyaba ayaa suura la yidhaahda. Allah wuxuu yidhi tani waa suurad aanu soo dejinnay, waxaanuna suuraddaa dhexdeeda ku farad yeelnay axkaam fara badan. Wa faradnaahaana waa la akhriyaayo ra'da quraada qaarkood waa shida, macnaha axkaam ayaanu ku farad yeelnay, laakiin markii ra'da la shido culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen macnaha axkaam aanu kala qaybqaybinay oo aanu kala goygoynay ayaanu suuradda ku waajib yeelnay. Haddii la fuudayana wa faradnaaha waa qiradaan ah suuradda macnaha axkaamta ku soo aroodhay waanu waajib yeelnay weeye. Waxaan kaloo Ilaahay wuxuu yidhi waxaan kaloo suuradda ku soo dejinnay aayaad waadixa oo macnahooda uu cad yahay oo kulligood waa axkaamtaas. Waxaana suuraddan laydinku soo dejiyey dadow inaad ku waana qaadataan. Ee salafkii ilaa asxaabtii qaarkood waxaa laga wariyey inay odhan jireen suuraddan dumarka waa in la baraa, maxaa yeelay axkaam fara badan oo dumarka qusaysa ayaa Ilaahay uu kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Mana aha dumarka keliya eh, qof walboo muslim ah inuu yaqaan suuraddan aad baa loogu baahan yahay. Axkaamtii baa laynoo bilaabay. Waxaa lagu bilaabay labadii qof oo sinaystay xukunka ay leeyihiin, qoftii dumarka ahayd iyo ninkii sinaystay. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ku dhifataan 100 jeeda. Taqriiban culimmadu waa ku ijmaaceen dadka loo jeedaa inay yihiin qofka nikaax xalaal ah aan waxba ku soo arag oo guur xalaala aan soo marin oo weli bikri ah ayaa loo jeeda. Rag iyo dumar waxay doonaanba ha ahaadeen, kuwaa weye kuwa 100-ka jeeda lagu dhifanaya. Weliba waxaa sunnada nebiga ku sugnaatay calayhi salaatu wasalaam taqriib in loogu darayo masaafurin, sanad baa laga masaafurinaya meeshaa zinada ay ku sameeyeen. Amaa qofku hadduu nikaax xalaala wax ku soo arkay Oo mar buu nikaax xalaala soo maray oo qof dumara ku jimaacay, kaas isaga waxa weeye waa athayibu zaani, xukunkiisu isaga dil weeye, weliba dhagax in lagu dilo. Aayad baa ku soo aroodhay arrintaas, laakiin aayaddaas lafdigeedii Qur-aanka waa laga nasakhay, laakiin xukunkeedii waa joogaa. Ashaykhu waashaykhatu idaa zanaya farjumuuhumaa albatta ilaa aakhiriha. Aayaddaasina inay jidhay waa sugantah. Tan kale, Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa rajmiyey Maaciz, ninkii la ohan jiray buu rajmiyey. Haweentii reer Qaamidi ahayd baa nebigu rajmiyey calayhi salaatu wasalaam. Saasay ahayd. Waa ijmaac ilaa asxaabtii laga soo bilaabo ilaa salafkii oo dhan ilaa iyo maanta. Ayaamaha kan dambe ayuunbaa la arkay dad xun ah oo ama muslimiin ha sheegtee ama meelo kale ha ka yimaadee oo rajmigii diiday, yidhi waxba kama jiraan. Dadkaasi waa dad waa cumalaa kufri iyo munaafiqiin iyo bilaaya u shaqaynaya. Maxaa yeelay ciidanaha axaadiista nebiga ku sugan tahay calayhi salaatu wasalaam wax ka hadli karaa arrintaa ma jiraan. Qof mu'minoo qalbigiisa Ilaahay iimaan geliyey ma diidi karo, qofkii diidaana waa diin la'aan. Dee xuduuddii oo dhan ayaa maanta haddee weerar lagu hayo oo jaldaadkan laftigooda aanba la ogolayn. Dadka Ilaahay isagaa abuuray, waxa u dan ah iyo waxa maslaxadooda ay ku jidhana adduun iyo aakhiro Ilaahay isagaa og. Xukunku u dooray baa khayr ah. Markii zinadii xadkeedii la joojiyey oo faraha laga qaaday, waynu arkaynaa meesha maanta ay wax marayaan. Ilan xadka zinada waxaa lagu ilaaliyaa waa nasabka iyo cildiga iyo bini aadamku inuu sii jiro, qoyskaa lagu ilaaliya. Haddii ciqaabkii la daayo, waxa maanta aynu maqlayno ama aynu arkayno ayaa dhacay, in zinadii faraha ay ka baxdo. Maalin aan culimmada la soo wicin waa yarta oo aan la weydiin zinaa dhacday, see la yeela, gabar baa uur yeelatay, xaggaa wax ka dhaceen. Dayac badan baa jira. Allahu mustacaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala, markaad xadka ka qaadaysaan wax naxariisah qalbigiinna yaanay idiin gelin. Macnaha waxaa loola jeeda, looma jeedo markii qofku usha uu ku dhifanayo ama jeedalka uu ku dhifanayo inuu qofka ku xoojiyo si xun inuu ugu dhifto, si dhexdhexaada qofka aayar gacanta weliba xataa loo laabi maye iyadoo saasaa dhag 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 lagu siinayo. Waxaa loo jeedaa waxa weeye marka horeba xadka inaan qofka laga cafin. Qaadi baa tahay, waxaa laguu keenay qof zinaystay ama waa qirtay ama afar markhaanti baa ku caddeeyey, qofkan xadkii waa uga turaya iyo xuquuqdiisay buu ka hor imaanaya, waxa ayaan laydinka maqan. Taasaa Ilaahay diidaya subxaanahu wa tacaala. Mar haddii qofka qaadigii inta loo keenay xadkii uu ku sugnaaday, xadkii waa inuu ka qaada. Laakiin inta ka horaysa adigu haddaad ogaato qof zinaystay, inaad afkaaga xiratid baa lagaa rabaa, waxba ha sheegin. Xataa haddaad afar markhaanti u haysid, waxba iska aamus. Maxaa yeelay hawl adiga kuu taalla ma aha, Ilaahay bay u taalla. Qofka inuu Ilahay u toobad keenaa laga yaabo. Qofka mar haddaanu maxkamadda la geyn, xadka lagulama ordo oo ha la xaday ilaa wa ilaa maxkamadda gee lama yidhaahdo. Haddii isagu waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhammaan dadkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xadka ka qaaday kulligood iyagaa iskeenay. Dad waxay ahaayeen zino qirtay, ama ha ahaado qofkaasi qof muxsana oo nikaax xalaala soo maray ama yaanu ah, kulligood dad zino qirtay bay ahaayeen. Waa ka ee qof inta lasoo qabtay zinada ha lagu caddeeyo ma jirin. Allah wuxuu yidhi meeshaas weliba arrinta waxaa Ilaahay gaarsiiyey si aan dadkaas xadka Ilaahay aan looga turin. Haddaad tihiin kuwo Allah iyo maalinta qiyaame rumeeyey, qof xad ku waajibay xadkii ha uga turina, yaysan naxariisi idiin gelin xadkii aad kaga daynaysa. Meeshaas xadka laga qaadayana Ilaahay wuxuu faray koox muslimiinta ka mida inay joogaan. Tiradaas mar mid waa la yidhi culimmada qaarkood labo, saddex, Imaam Shaafici afar waa inaanay ka yaraan buu yidhi. Maxaa yeele markhaantiga zinadu waa afar. Marka dadka meeshaa jooga afar qof ugu yaraan waa inay. Suuratun haadihi tani suuratun suurad wey, anzalnaahaa aanu soo dejinnay oo wa faradnaaha aanu axkaamteeda waajib yeelay. Wa anzalnaa waxaanu soo dejinnay fiihaa suuraddan dhexdeeda aayaatin aayaad bayinaatin oo cadcad oo axkaam ah, lacallakum waxaad mudan tihiin ayaa laydinku soo dejiyey balinaad dadow tadakkaruun inaad kuwaana qaarataan. Azaaniyatu qoftii dumarka ahayd oo sinaysatay, Wazaanii, iyo ninkii zinaystay. Tuugada markii laga hadlayey, wasaariqu wasaariqatu baa Ilaahay ninkaa la hormariyey. Zinadana qoftii dumarka ahayd baa la hormariyey, maxaa yeelay ragga iyo dumarka ee zinada dumarka kusii xun waa layihi. Mar kale dee foolxumada zinadu dumarkay ku badan tahay waa layihi, maclayaan kalena waa la yidhi, Allaahu aclam. Fajliduu, jildaada, kulla waaxidin, mid walba oo ka mid ah, minhumaa, labadaa zinaystay, mi'ata jaldatin, jeedallo oo 100 ah ku dhifta. Walaa ta'khudkum, yaanay idiin qabanin, sanad musaafiriinna waa lagu daraya. Walaa ta'khudkum, yaanay idiin qabanin, bihimaa, labadaa zinaystay, ra'fatun, turiinsho, fii diin illaah, Ilaahay diintiisa aada uga turaysaan. Waa xadkii iyo sharciga Ilaahay inaad uga tudhaan arrintaa qalbigiinna yaanay ku dhicin. In kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna, kuwa rumaynaya, billaahi Allah, walyowmi alaakhiri, iyo maalin dambe. Meesha arrintaa la gaarsiiyey fiiri. Haddaad Ilaahay qiyaamo rumaysan tahay, qof xad ku waajibay xadkii inaad ku fulisid ha uga turi. Macnaha maxkamadda marka arrin timaado oo qofkii lagu caddeeyo wey. Ninkii nebiga u yimid calayhi salatu slam oo zinada u qirtay, Maacis, intaasoo jeer nebigu waatuu kasii jeensaday. Armaa wax kuu dhiman yihiin, armaad qanjiirisay, armaad maxaan ku idhahday darooga cuntay, si uu uga tago. Mar waa tegi waay rasuulka Ilaahay arrintaa waa sameeyey. Markii dambe waa tii nebigu xataa ka qaaday calayhi salaatu wasalaam. Waliyashhad, ha xaadireen, cadaabahumaa, labadaa qof cadaabkooda, macnaha xadka meesha lagaga qaadayo, daa'ifatun, koox oo min almu'miniin, muminiintii ka mid ah. Allah wuxuu yidhi: azaanii, qofka zaaniga ah, laa yankixu, ma guursado, ilaa zaaniyatan, qof dumar ah oo zaaniyad ah mooye, aw mushrikatan, ama mid gaalad ah mooye. Wazaaniyatu, zaanigii, laa yankixuhaa, wazaaniyatu, haweentii zinaysatay oo zaaniyadda ah, laa yankixuhaa, ma guursado iyadana, ilaa zaanin, nin zaaniya mooye, aw mushrikun, ama gaal ah mooye. Wa xurima, waa la xarimay, daalika, zinadaas, cala almu'miniin, muminiintii waa laga xarimay. Aayaddan culimmadu tafaasiir dhowra bay geliyaan, laakiin laba tafsiir baa ugu muhiimsan. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeeda qof, maxaanku idhahda, zaani ah oo zina lagu ogaaday oo xadkii macnaha laga qaaday, qof dhowrsoon kuf uma ah. Haween mar zina lagu ogaado xadkii, ila qofka haddana xadkii laga qaadin, dee zinadu ku sugnaan si kale kuma sugnaanayso. Qof dumar oo zina lagu ogaaday, nin aan zaani ahayni ma guursan karo, nikaax uma qabto. Dhinaca kalena nin zina lagu ogaaday haween cafiifadoo dhowrsoon lama siin karo, nikaax uma qabanayo. Imaam Axmed raximah llahu tacaala iyo rag kale ayaa sidaa ku tegey, laakiin jumhuur culamaa waxay yidhaahdeen meeshaan waxaa loo jeedaa, waa tafsiirka labaade, ee qofka zaaniga ahi zaaniyad mooye cid kale kama zinaysto, ama qof gaal ah hadduu rag yahay, hadduu dumar yahayna waa sidaasoo kale. Macnaha zaani zaani buu raadsadaa, qof cafiifa ma zinaysan karoo dhowrsoon oo Allah yaqaano, Ilahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Azaani, qofka zaaniga ah, laa yankixu, ma nikaaxsado, waa tafsiirka hore. Tafsiirka labaadna wuxuu noqonaya laa yankixu ay laa yata'u, ma jimaaco, zina kuma jimaaco, ilaa zaaniyatan, qof dumaroo zaaniyada mooye, aw mushrikatan, ama gaal mooye. Waa meesha culimmada tiri waxaa loola jeedaa meeshaan qof zaaniya qof kale zaaniya mooye qof kale kama zinaysto. Waxaa muujinaya bay yidhaahdeen dee qof nin mu'minihi zaaniba ha ahaadee haween mushrikadihi marna xalaal uma ah. Waa ka laakiin zinadii dee qof muslimihi naag gaalada waa ka zinaysan karaa, gaalkiina waa ay dhici kadhaa naag, maxaan ku idhahday, qof muslimada inuu ka zinaysto. Azaani, ninkii zaaniga ahaa, laa yankixu, ma guursado ama ma jimaaco oo zina kuma sameeyo, ilaa zaaniyatan, qof dumaroo zaaniyada mooye, aw mushrikatan, ama mid gaalad ah mooye. Wazaaniyatu, ninkii zaaniga ahaa, wazaaniyatu, haweentii zaaniyadda ahi, laa yankixuhaa, ma guursado iyadana ama zina uma doonto, ilaa zaanin, qof zinaystay, nin zaani oo zina lagu yaqaano mooye, aw mushrikun, ama mid gaal ah mooye. Si kastaba ha ahaatee.
Qof xun marna gabadhaada ha siin. Wa xurima, waa la xarimay, daalika zinadaas ama guurkaas, qowlka labaad haddaynu nidhaahno, cala almu'miniin, dadka muminiinta waa laga xarimay. Allah wuxuu yidhi: waaladiina kuwa yarmuuna caayaya almuxsanaati, gabdhihii dhowrsoonaa oo zinada ka dhowrsoonaa, zina ku caayaya, uma dabadeedna lam ya'tuu aan la imaanayn biarbacati shuhadaa'a, markhaantiyaal oo afar ah, fajliduuhum jeedla 80, 80 jaldatan oo jeedal, walaa taqbaluu hana ka aqbalinina lahum kuwaas shahaadatan markhaanti dambe abadan weligood, wa ulaa'ika kuwaas hum iyagu iyaga unba alfaasiquun, Ilaahay daacadiisa kuwa ka fogaaday ah. Ila aladiina kuwii mooye taabuu toobad keenay min bacdi daalik, qadafkaas markuu ka dhacay ka gadaal kuwa Ilaahay u toobad keenay mooye, oo wa aslaxuu camalkooda awal ay xumeeyeen hagaajiyey mooye, fa ina Allaha Allah ghafuurun, kuwa Allah dembidhaafid badan weeye, raxiimun oo u naxariis badan. Aayaddan, labadan aayadood, Ilaahay wuxuu inuu ku sheegay xukunka qofkii qof zina ku caaya. Aayadda waxaa si gaara loo sheegay almuxsanaat, dumarkii dhowrsoonaa, laakiin taqriiban culimmadu waa ku ijmaaceen ninka dhowrsoonna isagana zino inaan lagu caayi karin. Sida qadafka ama arramyu bizina waxaa laga cabiray sidii qofka inta wax lagu tuuray lagu dhiftay oo kale. Ilaan cayda qofka afka laga caaya sidii qofka wax lagu dhiftay oo kale weeye. Maxaa yeele mararka qaarkood qofka inaad gacanta wax ka yeeshid waxaa ka xanuun badan qofka afka in wax laga yeelo. Marka rag iyo dumar, qof dhowrsoon, dadka muxsanaadka waxaa loola jeedaa waa qof zino aanay ku sugnaan oo afar markhaantiyo zina aanay ku furin, waa muxsan ama isagu aan qiran, qof dhowrsoon wey. Qofkaas qofkii qadfah oo zina ku caaya oo afar qof oo markhaantiya aan keenin, weliba markhaantigu waxbaan arkaynay iyo waxbaa isdul saaraa iyo ma jiraan, waa inay yidhahdaan labada xubnood sida xarigga dalowga ahi ceelka uu ugu jiro oo kale bay labada xubnood isugu jireenoo waa arkayey, waa inuu yidhaahdo. Waqtigii Cumar ibnu Khadaab radia Allahu tacaala canhu, waxa weye nin baa lagu soo eedeeyey zina, saddex nin baa ka markhaanti kacay inay arkayeen labadii xubnoodoo isku jira. Nin baa wuxuu yidhi: anigu wax isa saaran waa arkaya, laakiin wax kale ma hubo. Saddexdii waa la jeelday, 80kii jeedal baa lagu dhiftay. Maxaa yeelay qadaf bay la yimaadeen. Marka aad baa loo adkeeyey. Waxaa la yidhi ilaa iyo waqtigii nebiga laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam ilaa iyo maanta ma dhicin zino qof isagu qirtay mooye qof afar markhaanti ay ku fureen. Maxaa yeeley waa wax mustaxiil ah sida loo adkeeyey. Fiiri, waxa in lasoo qaadaaba la nacaya. Maxaa yeeley way adag tahay qof inta lasoo dul istaago in loo fiirsado afar nin oo xor ah oo qaangaari inay ishelaan. Allah wuxuu yidhi kuwaas dumarka dhowrsoon ama ragga dhowrsoon zina ku caayaya afar markhaantina aan la imaan, 80 jeedal ku dhifta, markhaanti dambana ha ka aqbalinina, waana faasiqiin baa Ilaahay yidhi. Markaas kadib Allah wuxuu yidhi kuwii Ilaahay u toobad keenay mooye, markii wax ay qadfeen ka gadaal oo camalkooda hagaajiyey mooye. Culimmadu waxay isweydiiyeen istinahan markay toobad keenaan xaggee u noqonaya. Saddex xugun baa la soo sheegay. Qofka zina ku caaya hadduusan afar markhaanti keenin 80 jeedal in lagu dhifanayo. Waxaa kaloo la inoo sheegay qofkaas markhaantigiisa inaan la qabanayn, waa xukunka labaad. Waxaa kaloo la inoo sheegay qofkaa faasiq in lagu xukumayo, cadaaladdii ka tegey. Kan hore inaanu u noqonayn waa ijmaac. Maxaa yeeley qofkii mar hadduu qofkii qadfay, haddaanu qofkii isagu cafin, mar walba xadkii 80kii jeedal waa lagu dhifanayo. Istinuhu kan hore u laaban mayo. Kan dambe inuu u laabanayana taqriiban waa ijmaac, oo qofkii mar qadaf ka dhacay hadduu Ilaahay u noqdo oo camalkiisii uu hagaajiyo, fisqigii waa ka baxaya. Waxaa khilaafu ku jiraa waa markhaantigooda ma la qabanayaa mase la qaban mayo. Culimmadu waxay u badan yihiin saddexda imaam, Shaafici iyo Imaam Maalik iyo Imaam Axmed, waa u noqonaya istihnuhuyo hadduu qofkii Ilaahay u toobad keeno oo yidhi qadaf dambe aanu u noqon oo camalkiisii u hagaajiyo, markhaantigiisii waa la qabanaya. Laakiin Abu Xaniifa raximah Allahu tacaala waa dambe markhaantigiisa la qaban maayo buu yidhi, kaas waa u dhammaatay oo istinaha labada dambeba waa u celiyey. Waaladiina kuwa yarmuuna caayaya Almuxsanaati, gabdhihii dhowrsoonaa. Kalimatulmuxsanaat dhowr tafsiir baynu soo marnay. Mar gabdhaha la qabaa la yidhaahdaa, mar kuwa xorta abaa la yidhaahdaa, hadda waa gabdhaha zinada ka dhowrsoon. Uma dabadeedna raggiina waa la mide, lam ya'tuu aan la imaan, biarbacati shuhadaa'a, markhaantiyaaloo afar ah, fajliduuhum, jeedla, 80 jalda, jeedallo oo 80 ku dhifta. Walaa taqbaluu, ha ka aqbalinina, lahum iyaga, shahaadatan, markhaanti dambe, abadan, weligood. Wa ulaa'ika kuwaas, hum iyaga unba alfaasiquun, kuwa Ilaahay daacadiisa ka fogaaday ah. Ila aladiina kuwii mooye oo markhaantigoodiina la qabanayo, fisqigiina ka baxaya, taabuu Ilaahay u noqday, min bacdi daalika, qadafkaa ka gadaal, oo wa aslaxuu, camalkoodii hagaajiyey, fa ina Allaha Allah gafuurun, Allahu dembidhaafid badan wey, raxiimun, oo u naxariis badan. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.